Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa waxay dood ka yeesheen xaaladda guud ee dalka. Fadhigani maanta oo uu guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland, waxaana qaar ka mid a xildhibaanada golahaasi ay ku doodeen in xaaladaha dalku uu yahay haatan mid u baahan in qodobo kala duwan iyo meelo kala duwan loo maro, waxaana mudanayaasha hadalladoodii u dhignaayeen.
Kalluunka Ilaahay ku manaystay dalkeenna wuxuu u baahan yahay siyaasad cad oo wax lagaga soo baxo oo wax lagaga raadiyo. Waxaan soo jeedinayaa maraakiibta soo gasha baddeenna ee laga kireeyo waa in laga joojiyaa badda.
Waddanka adarkaas wuxuu ku shaqaynayaa cashuur buu ku shaqeeyaa. Cashuurtan waxaa waajib ah qof kasta oo muwaadina inuu bixiyo oo aanu hakarnin oo aanu la baxsanin. Dadka taasaa ku waajiba. Dadka cashuurta urinayana waxaa ku waajiba inay ilaaliyaan oo carruurtaasi cashuurta ah dadku ay bixiyaan, dowladduna ay ilaaliso.
Wasiirka macdantu ilaa Ceergaabuu socday, dhulkii dahabkuu tegey, dadku way qaylinayaan. Dee golayaasha lama tashan, xeerkii weli ma hayno. Xeerkii macdanta wax badan baa ka dhidhnaa inuu ansaxay in markii hore reviewba in lagu sameeyaa bay ahayd, weli ma hayno. Ilaa miyigii buu tegey isagoo aan dadkii reer miyiga waxba wacyigelin, xildhibaanadii khuseeyey waxba ka talagelin, dadkii gobolka waxba u sheegin. Dahab fara badan baa ku jira meesha, isaga iyo dadkii degaankii in wixii la kala hagaajiyo iyo degaanka laftiisii. Marka wax la yidhaha qodaal iyo hawl uu u baahdo, wuxuu u baahan yahay in loo eega bay'adda bal waxa maxaa gaari kara bay'adda meesha iyadan. Bay'adda hadday ha noqon daaqa, hadday noqon lahayd, haddii la kuna yahay waxyeelada dee consequenceska ka soo noqonaya marka macdin la qodayo, waa in lasoo bandhiga.
Ta kale waxaan odhanayaa hay-adda WFP la yidhaahdo waxay la dagaalantaa baad is odhanaysaa in dhaqaalaha dalku iyo dadka wax soo saarkoodu inuu koro. Mar kasta oo dalagga beeruhu soo go'aan, waxay keentaa maraakiib qamadi iyo hadhuudh isugu jira. At the same time waxaa halkaa ku dhaca qofkii beerta goostay ee beertiisa ku soo tabcay ee maanta islahaha lagaa iibsado, waxa uu waayaa sayladu geeyo, sababtoo ah waxa yaalla kii kale ee bilaashka ahaa ee ay WFP ay keentay oo ka jaban dee amaan iibba lahayn oo bilaash laysku siinayo. Sidaa laashideed waxaan u soo jeedin lahaa iyadana inaanay wakhtiga dalagu dadka u soo go'ayo aanay ku beegin mucaawinooyinka ayna siinayaane, ay ku beegaan xilliga dalagu uu ku yaallo beeraha ee loo baahan yahay, si aan dadku aanay u mooraal jabin.
Waxaan ku tala bixinayaa Sacuudigii haddaynu isku adkaanay, waddamo badan baa jira oo xoolaheenna raba 12-ka biloodba. Turkigu muslimiinta maanta meesha ugu badan weeye. Maleeshiya iyana waa muslim, labaduba xoolaheenna way u baahan yihin. Waxaa kaloo u baahan Israa'iil. Waa inaynu erigeenna geynaa, ma aha Sacuudigu. War berigii laga biqi jiray maaha, hadda Carab oo dhan Sacuudigay joogaan, waxba ha qaylinina.
Way la heshiiyeen. Imaaraadkii.
Imaaraadkii bay marayaan. Reer Nebi Ibraahim baynu isku nahay.
Jimcaanu kuu soo jawaabay.
Xoolaha aynu ka iibinno nimanka hadday naga soo dalbadaan oo yaan laga biqin.